Waxaa laga deyrinayay isbuucii ugu dambeeyey cudur kusii faafaya dunida, gaar ahaana wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO soo saareen digniino la xiriirta cudurkani cusub ay ugu magacdareen monkeypox. WHO ilaa iyo hadda waxa ay xaqiijiyeen in ka badan 80 kiis oo fayraskani, halkaas 50 kiis oo kalena gacanta lagu hayo baaristiisa. Waxaana ay sheegeen in kiisaskii ugu dambeeyey laga diiwaan gashay 11 dal oo u badan dalalka horumaray ee Waqooyiga Mareykanka, Yurub iyo Australia. Sida ay daabacday WHO, cudurkani horey waxa uu uga jiray wadamo dhaca galbeedka iyo bartamaha Afrika, walow hadda uu usoo gudbay wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Waxaa kaloo ay sheegeen inay weli wadaan baaritaano la xiriira halka dhabta ee uu ka yimid fayraskani cusub, iyagoo ay horey u xaqiijiyeen inay suuragal tahay inuu soo gudbiyey daanyeerka, taasoo ah sababta ay ugu halqabsadeen magaca daanyeerka. Waxa ay sheegeen WHO in baaritaanada soo aadan ay ku kala ogaan doonaan qaababka ay dadku isugu gudbin karaan, halka baaritaano hordhacana ay ku sheegeen in taabashada lagu kala qaado oo aysan neeftu ku imaanin, balse mararka qaar dadka wada sheekaysiga muddada dheer yeelanaya ama is-hor fadhiya ayaa suuragala, ayay dhaheen, inay isqaadsiiyaan. Ilaa hadda dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Kanada, Sweden, Ingiriiska, Bortuqiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Faransa, Biljinka iyo Spain ayaa laga diiwaan gashay kiisaska hordhaca ee laga helay, halka ay socdaan in ka badan 50 baaritaan oo lagu hubinayo inay qabaan fayraskani. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaad ay sheegeen in cudurkani uusan ku fidin hawada sida fayraska koroonaha iyo cudurrada la halmaala, balse uu ku faafo istaabashada ama salaanta. Waxaana WHO sida ay qoreen ku sheegeen in dadka isku jinsiga ama ragga isu taga ay u badan yihiin dadka ilaa iyo hadda la diiwaan gashay ee laga helay fayraskani. Waxaana ay WHO sheegeen in dunida uu kusii fidayo, iyagoo wada baaritaano la xiriira cudurkani iyo qaabkii ay uga hortegi lahaayeen ama ay usoo saari lahaayeen daawooyinkii looga hortegi lahaa iyo sidoo kale tallaalkii lagu dabarjari lahaa fayraskani. Calaamadaha cudurkani ayaa sida sawirada laga dheehan karo waxaa qofka kasoo baxaya oogadiisoo idil nabro dheecaamaya, kuwaasoo xanfaf ku keenaya qofka. Waxaana hay-adda caafimaadka adduunku soo gudbiyeen talooyin la xiriira qaabka looga gaashaaman karo, iyagoona ku taliyey in hanaankii loo maareeyay COVID-19 qaabab u eg dadku ola macaamilaan fayraskani cusub, taasoo ay kasoo qaateen inaysan dadku istaaban ama aysan isa salaamin, gacmaha oo lagu meero saabuun iyo alkolo, qofka qabo cudurkaasi oo la ogaado ciddii ugu dambeysay ee uu la sameeyey xiriirka, iyo qodobo kaloo la xiriira hanaankii loo maareeyay COVID-19, walow ay ku celceliyeen in cudurkani sida COVID-19 aan neefta iyo hawada midkoodna lagu kala qaadi karin.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.